Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Awalan, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, xogayaha guud iyo agaasimayaasha iyo howlwadeenada kale ee golaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, mudanayaal. Waxaan ku jiraa ajandaha galfadhiga 56aad, qodobkiisa lixaad ee la xisaabtanka xukuumadda. Waxaan fadhigii shalay golaha horyimi wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta si waafaqsan qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka saddexaad iyo 65aad ee xoroosaadka golaha wakiilada. Haddaba galfadhiga 56aad fadhigiisa sideedaad oo maanta oo taariikhdu tahay 24-ta bisha lixaad 2025, waxaa golaha hor imanaya: kow, wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada; laba, wasaaradda beeraha iyo waraabka, si wax looga weydiiyo howlaha loo igmaday. Waxaan howl maalmeedkeena ku bilaabeynaa la xisaabtanka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada. Inta aanan wasaaradda soo gelin, waxaan mar kale isku baraarujinaynaa inaan wasiirada iyo wasaaradaha inoo imanaya ula xisaabtano si waafaqsan dastuurka iyo xerosaadka. Waxa aan weydiinayno ay noqdaan waxa la xiriira mas-uuliyadahooda iyo waajibaadkooda ay u xilsaaran yihiin iyo xeerarka iyo shuruucda ay ku shaqeeyaan, ama xeerarka iyo awoodaha ay u xilsaaran yihiin iyo wixii la xiriira shaqadooda. Inaan waktiga dhowro, inaan deganaanta ilaalino marka aan ku jirro howlaha, in qof kasta fursadda 3da daqiiqa oo la siiyey uu uga faa'iidaysto inuu waxa uu rabo ku weydiiyo wasaaradda, aan sida xeeroosaadku qabo laga dhexgeli karin qofku markuu hadlayo. Sidoo kale inaan aynaan isu jawaabin, isna naqdin. Qofkii afkaar haya, cidda loo yeeray oo baarlamaanka ka baxsan ama golaha ka baxsan uu weydiiyo waxa ay tahay. Intaasaan isku baraarujinaynaa. Mar kale xogayaha guud waxaan farayaa in la soo geliyo lana soo fariisiiyo wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland.